Reer gobol Sanaag waxaan rabaa inaan weydiiyo, magaaladeenu ma safaru joogba? Dhibaatooyinka dhaca iyo wanaagga yimaada labaduba ma safaru joogba? Mid baa wuxuu yidhi, islaan dhimatay baa laysugu, wuxuu islaantii aas wanaagsan baa u dhacay. Wuxuu yidhi, waa haddii axanku raaca kii kale. Waxaan leenahay waa intaasaa ugala sii dhawaataan, waa intaasoo aa ugala sii dhawaataan, gacalow, tolow, reerabtiyow. War haddii Ilaahay dahab inoo soo saaray, waynu dahab hellay. Dahabka dee timcaarwadaa kaga dayda. Annagaa anagu noogu soo horraanbax horreeyey oo noogu soo horbaxaye. Inta afka Soomaaliga ku hadasha iyo inta aan ku hadlin, gaal iyo islaamba, halkaa dahab baa laga qaatay. Weli dhibi kama dhicin, laba iskuma dharbaaxin. Maalin walba in la yidhaahdo rixin iyo nasab, dad rixin nasab wadaaga oo rixin wadaaga oo ood wadaaga oo adduun wadaaga, in la yidhaahdo maalin walba dad baa dhiigbaxaya. Wardhigaha iyaga waxaa ka badatay madaxda gobolka, mid hore iyo mid dambeba, in la haysto, maalin walba la aflagaadaynayo, maalin walba laleeyahay kanunama anficin. Marka koowaad waxaan rabaa, dadku haddeer qabyaalada yaqaanin. War horta madaxda aa haysataan waa idinka. Haddaa u malaynaysaan inay iska yimaadeen, iskama iman, inaguna ma keenin. In sidaa loo joojiyey ee tallaabooyinka isdaba joogga ah ee aan qarsoonayn ee dhammaantood ay wada wanaagsan yihiin, baaqyada kala duwan, tallaabooyinka dowladdu qaaday, baaqyada kala duwan ee ay kasoo macaa dhinacyadu ku jiraan, inta wanaagsan la qaato, baaqyadaas iyo tallaabooyinka intooda wanaagsan la qaato. Waxaa alla wixii xukuumaddu ay xal u aragto iyo tallaabo ah ay ka qaadona loo hoggaansamo oo labada dhinacba u hoggaansanto. Cid baa laga saaraya iyo cid baa muddaa loo qabtay iyo waxaa maqashaan oo ay hadda ugu dambeysay wixii ka dhacay Xaysimo iyo Wadaagsimo dhexdooda iyo Burcooyinka, aad baan uga xunnahay. Waxaan ka dirayaa tacsi tiiraanya leh. Waxaan u dirayaa eheladii iyo qaraabadii saddexdii marxuun ee ku geeriyooday dagaalkaas iyo shaqaaqadaas. Wardhigaha iyaga waxaa ka badatay madaxda gobolka, mid hore iyo mid dambeba, in la haysto, maalin walba la aflagaadaynayo, maalin walba laleeyahay kanunama anficin. Marka koowaad waxaan rabaa, dadku haddeer qabyaalada yaqaanin. War horta madaxda aa haysataan waa idinka. Dhibaatooyinka dhaca iyo wanaagga yimaada labaduba ma safaru joogba? Saddex safar oo indhaha dadku arkaan oo caalamku aan dhaliisheedu inagu dhici doonto baan rabaa inaan xuso.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa aniga Axmed Bilada, meel kastood nagala socotaan. Waxaa maanta dhinacayga fadhiya Suldaan Xasan Sheekh Maxamuud Suldaan Onkod, oo ah suldaanka guud ee beesha Jibraahiil, oo maanta halkan waraysi yaroo kooban nagu siin doona, isla markaana arrimo badan dul istaagi doona. Ayaamihii ugu dambeysay gobolka Sanaag colaada ayaa ka taagnaa, colaadahaas oo baaqiyo kala duwan ay ka imanayeen. Doorka beesha Jibraahiilla ay iminka baaqeeda diri doonta. Suldaan, marka hore soo dhowow.
Waa dhowahay, Axmed.
Way. Colaadaha ka taagnaa ayaamihii ugu dambeeyey gobolka Sanaag buuraleydiisa galbeedka deegaan wadaagsan, bal xaaladda ka waran, maxaad ugu baaqaysaa?
Waa sax, Axmed Biladow, waxyaaba soo kordhay baa jira. Sooyaalka taariikhdana baryahan dambe gobolka Sanaag dhacdooyinka colaaddu way soo noqnoqdeen. Gobolka Sanaag marka la yidhaahdo waa guud ahaane, gaar ahaan gobolka degmada Cerigaabo, magaalo madaxda gobolka Sanaag, dhaliilo colaad kow ka tahay baa inagu hareereysan, aadna waa uga xunnahay. Intaa marka laga yimaado, wixii ka dhacay Xaysimo iyo Wadaagsimo dhexdooda iyo Burcooyinka aad baan uga xunnahay. Waxaan ka dirayaa tacsi tiiraanya leh. Waxaan u dirayaa eheladii iyo qaraabadii saddexdii marxuun ee ku geeriyooday dagaalkaas iyo shaqaaqadaas. Waxaan leenahay samiri iimaan Allah inaga siiyo saadiqa.
Gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Caam ahaanna dadka reer Somaliland oo aan ka mid ahay, Allah samir iyo iimaanaha inaga siiyo. Ciddii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Intaas marka laga yimaado, waa dhacdo xanuun badan, waana ina soo daashato, way inagu badan tahay, waa ina soo daashatay oo waa inagu badan tahay. Aad baan uga xumahay maalin walba in la yidhaahdo rixim iyo nasab, dad rixim nasab wadaaga oo rixim wadaaga oo ood wadaaga oo adduun wadaaga, in la yidhaahdo maalin walba dad baa dhiigbaxaya. Aad baan uga xunnahay. Yalkeeda waa dhacdo, waana dhacday. Waxaan ku ururinayaa bacdal tacsi in sidaa loo joojiyey ee tallaabooyinka isdaba joogga ah ee aan qarsoonayn ee dhammaantood ay wada wanaagsan yihiin, baaqyada kala duwan, tallaabooyinka dowladdu qaaday, baaqyada kala duwan ee ay ka soo macaa dhinacyadu ku jiraan, inta wanaagsan la qaato, baaqyadaas iyo tallaabooyinka intooda wanaagsan la qaato. Waxa alla wixii xukuumaddu ay xal u aragto ee tallaabo ah ay ka qaadona loo hoggaansamo oo labada dhinacba u hoggaansanto. Dadka kale iyo ehelada kale iyo tolalka kale iyo gobolka intiisa kalena, degmada inteeda kalena ay kula shaqayso. Intaasaan qaybtaa ku ururinayaa. Qaybta kale, markii arrintanu dhacday, baaqyo badan oo kala duwan ayaa laga soo saaray. Waxaan u qaybinaynaa laba baaq ama midiri saddex baaq. Baaqa koowaad waxaan siinayaa labadii ehel iyo labadii gacal iyo labadii tol ee gacantu kala gaadhay. Baaqii nabarku ku dhacay iyo baaqii qolada nabarku ku dhacay iyo baaqii qolada nabarku ka tegey, labaduba baaq wanaagsan bay jeediyeen. Midna anuu aan barabara ka eegeyn ayaa waxaan leeyahay baaqa qolada Muuse Tuur waa jeedisay, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wuxuu yidhi islaantii aas wanaagsan baa u dhacay. Mid baa wuxuu yidhi islaan dhimatay baa laysugu, wuxuu islaantii aas wanaagsan baa u dhacay. Wuxuu yidhi waa haddii axanku raaca kii kale. Waxaan leenahay waa intaasaa ugala sii dhowaataan, waa intaasoo aa ugala sii dhowaataan gacalow, tolow, reerabtiyow. Aniga gaar ahaan reerabti qura Muuse Ismaaciilnimada marka laga yimaado isumaanaan hini, weliba reer Ibraahim oo Muuse beesha Muuse Tuur reerka la reer Ibraahim oo reerka buuraleyda, deegaanka buuraleyda u badan ah, reer ayey bay iyihiin, awowahay bay dhaleen, aabbahay aabihii bay dhaleen. Aad baan uga daqmanaynaa, gobol ahaan baan ku daqmanaynaa, islaamnimaan ku daqmanaynaa, reer abtinimaan ku daqmanaynaa, deegaan ahaan baan ku daqmanaynaa, gacal iyo qaraaba hoosaad leeyahay baan ku daqmanaynaa. Arrinkaasu inooma cuntamo. Halkaa lagu negeeyena ha ku negaado dadka inta kalaan la qabaa, inta hadalka wanaagsan halkaa ku negeysay iyo xukuumadda wixii ay ka soo saartay. Waxaana la qabnaa oo aanu ku boorinaynaa halkaa inaanu dhaafin. Gacalka kale hadday xataa ka yimaadaan kelmado dhirif leh, nabarkaa ku yaalla, intooda wanaagsan baa la qaadanaya. Intooda wanaagsan, hadalka intiisa wanaagsan ha la qaato, hadalka intiisa wanaagsan ha la qaato, waayo nabarka ku yaalla raadraac ma leh. Wixii ka qalloocda raadraac ma leh. Iyagana waxaan leenahay samra, hereyeygay weeye jilib ahaan, Bah Abduraxiim baan ahay anigu. Samra reer ayeegayow, samra reer ayeegayow, samra. Jilibka la bah Dhuuriyo aan ka soo jeedo, islaantaa Dhuuriyo waa Abduraxiim, Bah Abduraxiim baan ahay. Markaan Jibraahilahay Bah Abduraxiim baan ahay. Waan daqmanaynaa si walba, inta kale aan ka daqmanayno, ehel ahaanta iyo gacalnimada iyo derisnimada iyo deegaannimada iyo ehelnimada iyo gobolnimada waa ku daqmanaynaa. Adinkuna samra, samra, niman samrini. Waxaan leenahay samra oo samirka ogaada.
Intaa marka laga yimaado, aan kaga baxo beelaha iyo meelaha ay dhibaatadu ka timi, waxaan rabaa inaan halka uga faa'iidaysto ku daro: magaaladeennu ma safaru joogba? Su-aal baan rabaa inaan dadka weydiiyo reer gobol Sanaag. Waxaan rabaa inaan weydiiyo: magaaladeennu ma safaru joogba? Dhibaatooyinka dhaca iyo wanaagga yimaada labaduba ma safaru joogba? Saddex safar oo indhaha dadku arkaan oo caalamku aan dhaliisheedu inagu dhici doonto baan rabaa inaan xuso. Safarka koowaad waxa weeye dhibaatooyinka dhacaya ee gobolka ka dhaca waa waarid. Taa maanta dhacday baa ugu sahlan baan u malaynaya oo ugu waarid yar baan u malaynaya, inkastaan arkayay dadan ool oo u hoyan oo ood ku furin oo adduun u joogin oo si xun uga hadlaya. Ma rabo inaan carabaabo. Ma muwaarid ba? Ma safar baa laynoo soo rarayaa colaadeed maalin walba? Mindhaan ma garaadsanno, mindhaan ma xisaabtamayno innagu. Safar waa kaas, wixii faahfaahintiisa dadkaan u dhaafaya. Safarka labaad wuxuu yahay, war maalin walba wax dhacaan, dadka wax ka dhacaya. War ma Hargeysa cid laynooga soo diraya? Salaadiinta reer galbeed hana soo gaadho, dowladdu ha soo gaadho. War ma waxaasaan ku jirayna? Miyaynaan haldoor lahayn? Miyaynaan wax kala qaadasho lahayn? Miyaynaan inagu aynaan lahayn madax iyo salaadiin, mid dhaqan iyo mid dowladeed aynaan lahayn? Waar ha laga waantoobo, galbeed baa laynooga imanaya. Beledii kastee dhacda waa inaan xalilano. Waa dhacaysaa beledu, waa inaan inagu xalilano. Safarka saddexaad wuxuu yahay, war intaa waxaan ku foogan tihiin, dahab baynu hellay, duunyaynu leenahay, ganacsataynu leenahay, qurba joog baynu leenahay. War maalin walba magaalaa wax inoo sidaya, maalin walba magaalaa wax inoo sidaya. Miyaynaan deked lahayn? Miyaynaan magaalooyin bad lahayn? Miyaynaan dekeda lahayn? War waxaan intaa ku foogan tihiin wax kale u wareega. War anaada iyo waxaan aad samaynaysaan iyo anaa quwa, anaa reer hebele, annagaa quwa, annagaa sidana, waxaa intaa ku foogan tihiin, war waxaas meel idin geyn maayaan. Dadka looga tago oo dadku mustaqbalka la anfacsado inoo sameeyo oo dekeda inoo fura oo waddooyinka laami inooga dhiga oo waxaan kale iska daaya. War magaalaa wax inoo sidaya, intaan gaari ka kori mayno inagu. Safarada markaan intaa kaga tago, waxaan rabaa inaan ku daro deegaamada dahabka. Wax walbaa waxay leeyihiin macallin. Diinteenna suuban waxaa macallin inoogu ah Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Wax aan macallin lahayn ma jiraan. Xumaan iyo wanaagbu macallin bay leedahay. War haddii Ilaahay dahab inoo soo saaray, waynu dahab hellay. Dahabka dee Tamcaaroodaa kaga dayda. Annagaa anagu noogu soo horaanbax horreeyey oo noogu soo horbaxaye. Inta afka Soomaaliga ku hadasha iyo inta aan ku hadlin, gaal iyo islaamba, halkaa dahab baa laga qaatay. Weli dhibi kama dhicin, laba iskuma dharbaaxin. Dhacdooyin yaryar oo markan laga yimaado dee shaksi ka dhacay, waxaa shaksiga ka dhacay dee bii'addana ma qusayaan, qabaa'ilkana ma qusayaan. War bal halkaa eega, sidee looga nool yahay oo dahabkii 8da sano la guranayey sideebaa looga soo noolaaday? Sidee ummadda loola dhaqmay? Sidee loola macaamilay? Maxaa lagaga badbaaday in dib iyo dagaal dhaco ama lagu kala qaxo ama laysku dilo ama dad safara oo yimi wax lagu yeelayo ama dadka yimi isku dilaan? Sidee looga badbaaday? Ciddii qaadatay macalinimada ee ku dhaqmaysa ee iminka ku shaqaynaysa ee ay qaybaha barigu ka mid tahay, waan ku hambalyeynayna. Ciddii kale waxaan leenahay, war macalinimadaa qaata. Sidee seminaar baan idiin qaban doonaa haddaanu nahay beesha Tamcaar, beelaha Tamcaar wadaageed. War togaa xidi dahabkii laga helay caalamka meelaanu gaadhin ma jiro, cid wax ku noqotayna ma jirto. Nin walba nabad buu kaga baxay. Haddaa maqashaan cid baa laga saaraya iyo cid baa muddaa loo qabtay iyo waxaa maqashaan oo ay hadda ugu dambeysay, systemka maamulka ayay ka mid tahay in wax la maamulo oo ummadda loo taliyo oo loo shaqeeyo oo ummadda la intijaahiyo oo maalinba wixii ku habboon loo qabto bay ka mid tahay. Wax dhibaataa kuma jiraan. Hadalkaa waxaan kaga tegayaa oo ku soo ururinaya: war nabad baa ina deeqda. War maalin walba rixm iyo nasab, dad nasab wadaaga oo rixm wadaaga Baroortooda iyo dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo asaydooda iyo goblankooda looma adkaysan karo. War Ilaahay laga cabsado. War anaa quwa dad horaa eeday, quumo hore iyo ummado horaa eeday. In anaa quwa la yidhaahdo, anaa xoog weyn la yidhaahdo, dadka lagu jitaabiyo, ummado horaa eeday. Ninkii maanta sameeyaana waa eedaya. War ummado horaa eeday ee halaga waantoobo, Ilaahayna halagaga cabsado. War nimcadaa Ilaahayna siiye Ilahay halagaga cabsado. War nimcadaa Ilaahayna siiye Ilahay halagaga cabsado. Nin walba wixii Alla uga qoray buu ka qaadaya. Intaa waxaan ku daraya oo kusoo gebagabeynaya, war dhagaha yaga waxaa ka badatay madaxda gobolka, mid hore iyo mid dambeba, in la haysto, maalin walba la aflagaadaynayo, maalin walba laleeyahay kanuna ma anficin. Marka koowaad waxaan rabaa dadku haddeer qabyaalada yaqaanin. War horta madaxda aa haysataan waa idinka. Madaxda aa haysataan, anigu markaan ka hadlayo wax nasaba lama wadaago. Madaxda gobolka ka shaqaysa wax nasaba lama wadaago, rixin baan la wadaagaa. Madaxnimada ay dadka u hayaan baan la wadaagaa. Wanaagooda iyo islaamnimada iyo sharaftooda iyo wixii ay ku wanaagsan yihiin baan la wadaagaa. Wixii dhaliila ninkii ku arka, bini aadan weeye dadku, dee xafiisyadooda ha ugu tago oo ha toosiyo, toosin baa lagu leeyahay. Haddaa u malaynaysaan inay iska yimaadeen, iskama iman, innaguna ma keenin, samadaa laga soo naadiyey, xukun rabbaaniya bay ku joogaan. Maalintuu ka dhammaadana waa tegayaan. Ceebta iyo dhaliisha iyo in hebel aan dhowto annagaa erinay iyo annagaa dhaliilay iyo annagaa kiis ka gudbinay uunbaa ha dhowto qofka ka raacaysa, laakiin ma aha inuu carabkooda dadka ku tegi doono. War madaxda ha la daayay, heer xukuumadeed cidda ka joogta ee reer gobol Sanaaga, heer gobol cidda ka joogta oo barasaabka ugu horeeyo, heer degmo cidda ka joogta oo maayirka ugu horeeyo, heer amni cidda ka joogta oo taliyaha qaybta iyo jannada ugu horeeyaan, heer dhaqan. War dadka iska daaye, war dadka hala daayo, war dadka inoo daaye. Waxaan kaga tegayaa colaadda Allah inaga qaboojiyo, walaalahaas boogooda burcad Allah isu mariyo, iyaga iyo ciddii kale shaqaaqa ka jirtaba Ilaahay boogooda burcad ha isu mariyo, Ilaahay ha kala nabadgeliyo, waxda dibna Alla colaad inooguma soo celiyo, wixii horena Allah inaga masaxo. Ilaa saasaynu ka baryana. Wasala Allahu calaa sayidina.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.